الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الواشمة. Masalada washmiga axaadiisteeda aada usoo laalaabteen. Qaala xadathanii Yaxya bnu Muusa Albalkhi qaala xadathana Cabdurazaaq can Macmar can Hamaamin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alcaynu xaq, ishu xaq weeyaan inay bini aadamka ku dhacdo, kadibna ay sababto cudurro ama geeri. Wanahaa can ilwashmi, waxa uu nabigu nahiyey washmiga. Qaala xadathanii ibnu Bashaar qaala xadathana ibnu Mahdi Cabdiraxmaan qaala xadathana Sufyaan Athawri qaala dakartu licabdiraxmaan ibni Caabis ibni Rabiicata Annakhaci min Raabica xadiida Mansuur. Sufyaana wuxuu leeyahy waxaan u sheegay Cabdiraxmaan ibni Caabis xadiida Mansuur ibni Lmuctamir can Ibraahim Annakhaciy can Calqamata bni Qays can Cabdillaahi faqaal: samictuhu min Ummi Yacquub. Anigu waxaan ka maqlay xadiidkaas haweeneyda Ummu Yacquub, halka adigu aad ka maqashay can Calqama can Cabdillaah. Xadiid Mansuur can Ibraahim can Calqama can Cabdillaahi mithla xadiidi Mansuur. Qaala xadathana Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadathana Shucba can Cawn bni Abi Juxayfata qaal: ra'aytu abii faqaal: ina nabiya sala allahu calayhi wasalama nahaa can thamani ddami, waxa uu nahiyey lacagta dhiigga, xijaamada waaye. Yani waa nahyi markaa karaaha, waa jaa-is, yani qofkii u baahan inuu qof iska agtoobo, qofkaasuna uu kharash ku qaato. Wa thamani lkalbi, iyo thamanta eyga, wa aakili ribaa wa muukilihi, iyo ninka cuna ribada iyo ninka cunsiiya labadaba camaliyadooda ayuu nahiyey. Baabu lmustawshimati, midii dalbayday washmiga. Qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Jariir bnu Cabdilxamiid can Cumaarata bni Alqacqaa bni Shubrumata Alkuufi min asaadisa can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaal: utiya Cumaru bimra'atin tashimu, waxaa loo keenay Cumar haweeney washmi samayda oo haweenka u samayda. Faqaama, waa istaagay. Faqaala, waxa uu yidhi dadkii goobta joogay ayuu wuxuu ku yidhi: anshudukum billaah, waxaan idinku dhaarinaya Allah, man samica min annabiyi sala allahu calayhi wasalam fi lwashmi, yaa washmiga nebiga wax ka maqlay, yaa xadiid washmiya haya? Faqaala Abu Hurayra: faqumtu faqultu: yaa amiira almu'miniin, ana samictu, anaa maqlay. Qaala: wamaa samicta, maxaad maqashay? Qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: laa tashimna, adinku washmi ha isku samaynina, walaa tastawshimna, hana dalminina in washmi laydinku sameeyo. Qaala xadahanaa Musadadu qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Cubaydillah Alcumariy qaala akhbaranii Naafic can Ibni Cumara qaal: lacana anabiyu sala allahu calayhi wasalama alwaasilata waalmustawsila, waa middaa tinteeda in loo kordhiyo doonaysa iyo middaa tinta kordhinaysa. Wlwaashimata walmustawshima. Qaala xadathana Moxamed bn Muthana qaala xadathana Cabdiraxmaan bn Mahdi can Sufyaan Athawri can Mansuur bn Ibrahim can Alqama can Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: lacana allahu alwaashimaati walmustawshimaat. Waxaa ku jira yani qaala qaala rasuulullahi baa ku jirta marka. Lacana allahu alwaashimaati walmustawshimaati walmutanamisaati walmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalqa Allah. Maa lii laa alcan, oo maxaa igu wacanan u lacini waayey man lacana rasuulu llahi sal slam wahuwa fii kitaab illah, kitaabka Ilaahay ayuuna ku jiraa lacnigaas. Baabu tasaawiiri, masawirada samayntooda iyo isticmaalkooda. Masawirada Waxay u qaybsamaan duu ruux iyo waxaan ruux lahayn. Wixii aan ruux lahayn, geeda iyo guryo masawirkoodu laa shaya fiih. Wixii marka duu ruux ah, sida bani aadamka oo kale, haddii ay jirto xaala daruuro, sida qof baasaboor u baahan ama teesar u baahan ama camaliya dibiya uga baahan masawirkaas, laa ba'sa inuu masawirkaas isticmaalo. Wixii ka soo hara marka dhammaan masawirada waa xaaraam samayntooda iyo isticmaalkooda iyo guri dhigashadooda, waana min kabaa'ir dunuub. Zamankana waxaa badan dadku gurya inay masawiro dhigdhigtaan ama ay masawiro ka fiirfiirsadaan. Arrintaasna sida badan waxay sababtaa guryaha waxyaalahaas lagu hayo inay shayaadiin kusoo aruurto. Haween badan waxay ku leeyihiin shayaadiinaan qabaa, jinniyaan qabaa, guriga maxaa ku yaalla? Masawirada miisasaka ii saaran. Ilaa masawiradaas laga bixiyo guriga lagama celi karayo shayaadiin inay kusoo aruurto. Waxaa la leeyahay masawirada guryaha yaallaa waxay ka dhigan yihiin maqnaatiis shayaadiinta soo qabato. Masawirka marka haddii uu warqad ku yaallo maalan ama derbi uu ku yaallo ama waa isku mid, farqiyad ma laha. Laakiin masawir mara ku yaalla haddii la jeexo ee markaas suuradii ay isbeddesho oo ay suuradii soo bixi weydo, marka waa la isticmaali karaa, ama barkin in laga dhigto ama joodari la kor saarto ama derin laga dhigto, maa fi mushkila. Laakiin suuradii oo sidii ah, xitaa derin haddii la kor saaro ama barkin la kor saaro, axaadiista noo imaan doonta waxay tilmaamaysaa inaysan bannaanin isticmaalkeedu. Taleefanada dadka waaweyn wataa zamankan waxaa aada u sahlanaaday marka masawir maalaa yacni in la masawiro oo dadka gobolkood shaashada taleefanada kolbaa nafci waa leeyihiin, laakiin mashaqadaas taleefanada u keena hadda. قال حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب محمد بن عبد الرحمن عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس عن أبي طلحة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تدخل الملائكة بيتا، ma soo gasho malaa'igtu guri, fiihi kalbun uu ay joogo. Dadka akhlaaqda gaalada soo qaatay eeyay ka daba ordahayaan, guriga ey baa dhex jooga, wa macnaahu leeyahay yani wax kuba ordiyn, muxuu wardiynaya guriga dhexdiisu ka waaqwaaq leeyahay, dadkii deriska ah way ku dhibaadoon, ku dhibaatoodeen, malaa'iguna soo geli mayso, ajarkoodana maalin walba qeyb baa laga tuuraya sida aan soo marnay. Laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa tasaawiir. Qaala waqaala Leyth: xadathanii Yunus. Wuxuu sanadkan mucallaqa usoo celceliyey, wuxuu usoo celiyey taxdiidka xadathanii Yunus, halka markii hore can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cubaydullah, ay can Cubaydillah ku jirta, kadibna can Ibni Cabaas awal jirtay. Hadda wuxuu leeyahay anahu samica ibna Cabaas qaal: samictu Abaa Dalxata qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam. Baabu cadaabi lmusawiriina yowma alqiyaama, kuwa wax sawira yowma alqiyaamati cadaabkooda. Marka waxyaalaha suwarka mutaxarika ayaga suwar ma gaarin, hadda ka horena waan soo sheegnay, waa mujarad un muraayad meel lagu hayo ilaa wuxuu ay haabit noqdaan oo warqad ku dhigaan ama derbi ku dhigaan oo ayna taxaruk lahayn, weli masawir ma gaarin. Markii ay meel haabit ku noqdaan ay musawir yihiin. قال حدثنا حميدي قال حدثنا سفيان بن عيينة.
Hoos kale maxay ka wadaan? Farqiga u dhexeeya kan hoos kale iyo kan hoos kale?
Musawir hoos le iyo musawiran hoos lahayn waxa xagga xurmada waxay ku kala duwan yihiin lama arko, waa isku mid, waa falsafad. Musawir hoos le waxaa laga wadaa juthadka dadka gobolkood ay dhigtaan dukaamada oo naag maaragtay yani shakli jutha ama sanam oo kale ah, kaas weeyaan midka duu hoos kale waxaa laga wadaa. Midkaan hoos lahayn waa warqad wax ku yaalla ama derbi ku masawiran, farqi ma laha. Wax jutha leh oo hoos le iyo waxaan lahayn kulli waa isku mid, wax farqiyaduhun ma laha.
Baabu cadaabi lmusawiriina yowma alqiyaamati. Qaala xadathana Xumaydi qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyayna qaala xadathana Alacmash can Muslim ibni Subayx Abuduxa qaala kuna maca Masruuqin fii daari Yasaar bni Numayr mawla Cumar weeyaan, meeshan kaliyu Bukhaariga uga jiraa. Fara'aa fii sufatihi tamaathiila, gurigiisa balbaladiisa ayuu wuxuu ku arkay tamaathiil. Faqaal samictu Cabdallaahi qaal samictu nabiya sal slam yaquul ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaamati, ina ashadda annaasi cadaaban cinda Allahi yowma alqiyaamati almusawiruun. Qala xadathana Ibraahim bn Mundir Alxizaami qala xadathana Anas bn Ciyaad bn Damra عن عبيد الله عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الذين يصنعون هذه الصور، kuwa suureeya suwartan, yucadabuuna yowma alqiyaama, waa la cadaabaha yowma alqiyaama. Yuqaalu lahum axyuu maa khalaqtum, waxaad suuraydeen nooleeya. Xagga taswiirkii Rabbi taswiirkiisii shabaheen, makhluuqaadkiisii wax u egay sameeyeen, laakiin waxaa ka dhiman ruuxu gelin. Marka haddaad Rabbi isu ekaysaydeen xagga afcaasha, ee Rabbi ruuxuu geliyo, wuxuu suureey idinkuna ruux geliya. Marka baabu naqdi suwar, suwar hadday jiraan marka waa in la burburiyo. Qala xadathana Mucaad bn Fadaalat Azahrani qala xadathana Hishaam Dasuwai can Yaxya bni Abi Kathiir can Cimraan bni Xitaan. Hal maruna soo maray ninkaas Cimraan ibni Xitaan Alkhaariji, ana Caaishata radia allahu canha xadathatu. Labadaas meelood Bukhaari ku leeyahay, laakiin xadiidka u wariyey mutaabic uu leeyahay, keligiis ma aha, keligiisna kalsooni laguma qabo xadiidkiisa inuu saxiix yahay. Ana Caaishata radia allahu canha xadathatu ana nabiya sal slama lam yakun yatruku fii beytihi shay-an fiihi tasaaliib, nabigu ugama terigi jirin gurigiisa shay ay ku jiraan tasaaliib. Tasaaliibta waa shakli u eg saliibka nasaaradoo kaleeto, marka tirtirayay yani wax shakli noocaas hadday soo baxoon. Marka gaalada hadda aaday waxay ugu dadaashaa dadka inay sanka ka geliso waxyaalaha saliibka oo shakliyaal kala duwan ay u soo mariso. Shakliyaal ilaa 20 shakli uu yeeshay hadda saliibku. Waxyaalo markaas ay dhici karto daruuriyaad xayaat inay yihiin ay soo dhexgeliyaan, dhar ay kusoo musawirayaan, kobay kusoo musawirayaan, xataa dharka lagu seexdo gabola lagu soo musawiraya. Haddii aan lagu musawirin saliibka, waxyaala hadalla hadaaq aho qashin ah lagu soo qoraya. Ana axibaka, maryaha balfiiriya joodaryaalka lagu seexdo, ana axibaka aa lagu soo qoraya. Ana axibaka mahtaa wax kulligood tafaahaad noqdo waay. Lam yakun yatruku fii beytihi shay-an fiihi tasaaliib ilaa naqadahu, waa burburinaya gurigiisa. Marka qofkii waxaasoo kale ay yaaliin oo shakli u eg saliib waa inuu ka takhalusaa. Laakiin axyaanan qofka dihnigiisa marmar waxaa soo gelaya waxaan saliib u ekayn inuu saliib u suuraysto. Mara xaramka dermihiisa niman dhalinyaro waxay dhaheen kulli dermaha saliiba ku musawiran. Markii aada loogu fiirsado oo wax laysku adaadiyo, waa dhici karta qofka inay kusoo dhacaan shakli saliib waxaan in leeyihin, laakiin takallufkaas looma baahno. Wixii waadix ah shakli saliib leh waa in laga takhalusaa. Wixii aan shakli muuqaal waadix uuna ka muuqana laysma takalifi karo, layskuma kalifi karo. Qala xadathana Muusa qala xadathana Cabdulwaxid bn Ziyaad qala xadathana Cumarat bn Qacqaa qala xadathana Abu Zurca qaala dakhaltu maca Abi Hurayrata, ayaan la soo galuu leeyahay, daaran bilmadiinati, waa daar ulaa Marwaan ibn Xakam. Fara'aa aclaaha musawiran, wuxuu ku arkay korkeeda musawiran, mid wax sawira oo yusawir wax sawirhay daarta. Kolba nin madaxa waaye, marka waa la naqshahayaa, waa la xardhahayaa, waxbaa lagu mamasawirahay. Qaala Abu Hurayra markaa wuxuu yidhi samictu rasuula Allahi sala allahu alay slam yaquul waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman dahaba, ninkii isku dayey, yakhluqu ka khalqii, inuu abuuro abuuritaankayga oo kale. Falyakhluquu xabbatan, ha abuureen xabad, xabad yacni hal mir masago ama galley ha abuureen, Marmara waxay dhahaan istinsaakh waxaa la yidhaaha jiray qabla fatra oo gaaladu ay la qayliyeen oo ay dhaheen noolaan samay karnaa, maaragtay, ida ama kada baan dhiig ka qaadaynaa, khaliyaadkaas baa la tatwiirin hayaa, waxaa soo baxaysa ha dhowto marka ri ama lax u eg tiyoo kale oo ku jiinaad ah. Wixii Ilaahay u abuuray in waxay ka qaadeen waayo, laakiin iyaga hawadaas ka soo abuureen hal mir oo masago ah bis. Intaas waa xadiiska macnihiisu. Hawadaa ha ka soo qabteen, ha ka soo abuurteen, ha faafrikeeyeen hal xaboo masago ah, aw liyakhluquu daratan, ama hal dhooracso ha soo abuureen. Uma dacaa bitawrin min maa, saxan biyo ayuu u yeeray kadib, fagasala yadayhi. Abu Hureyra yani weysaystuu doonayay markaas, wuxuu dhaqay labadiis gacnood xataa balaqa ibtay, ilaa labada kil uu ka gaaray. Faqultu ya Abaa Hureyra, Abu Zurca wuxuu ku yidhi: ya Abaa Hureyra, ashayun samicta min rasuuli illah sal slam, dheeraynta aad dheeraynayso weesaqaadku ilaa aad gaarsiiday kilkilaha, ma rasuulka wax ka maqashay? Qaala: muntaha alxilya, meesha quruxdu ay gaarayso waaye meesha. Nabiguna waxa uu sheegay sala allahu calayhi wasalam qofka mu'minka yowma alqiyaama xibnihiisa uu ka weysaysan jiray qurxintoodu waxay gaaraysaa meeshii uu weysada gaarsii jiray. Marka in ay meesha qurxoon ii badato ayaan doonaya ka waran. Baabu maa wudica min atasaawiir, waxyaalaha lagu istaago suurooyinka. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال سمعت عبد الرحمن بن قاسم: وما بالمدينة يومئذ أفضل منه. ما شاء الله. Sufyaana sidaas dhahaya. Maalintaas uu xadiidka akhrinayay Almadiina Annabawiya qof ka fadli badan Cabdiraxmaan ibn Qaasim ibn Moxamed ibn Abi Bakr ma jirin. Qaala samictu abii qaala samictu Caaishata radia allahu canha qadima rasuulu lah sl min safar waqad satartu, inoo ku asturay, biqiraamin, qiraam anoo ku asturay, calaa sahwatin lii, qol yar oo anigu aan lahay, fiihaa waxaa ku sugnaa qiraamkaas tamaathiila ku masawireed, maro yar. Maro yar waxay ku dabooshay qol yar oo guriga ku dhex yaalay oo alaabta la gashanaya. Sahwada yani waa qol yar oo ee guriga laga dhex sameeyo oo alaabta lagu aruursado, iyay waxay ku dabooshay qiraam, waa maro tamaathiilo ay ku taalo. Falamaa ra'aahu rasuulu salama hataka, rasuulku markii uu arka waa jeexay. Wa qaal: ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati aladiina yudaahuuna bikhalqi illah. Waxaa ugu cadaab badan yowma alqiyaama kuwa shabaha khalqiga Ilaahay, oo wuxuu Ilaahay uu abuuro oo ruux geliyo iyagu Abu masawira. Qaalat: fajacalnaahu wisaadatan aw wisaadatayn. Marka waxaan ka dhignay, tiri, hal barkin ama laba barkimood. Suuradii marka nebigu markuu jeexay suuranimay ka baxda, markaas wax rinji camal oon meel marada ka rinjiyeysan camalay noqotay. Marka barkin bay ka dhigteen ama laba barkimood ay ka dhigteen, taas jaa-is waayo marka. Laakiin hadday suuradii weli baaqi tahay, barkin iyo darin lagu fadhiisto midna ma astaahilo. قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الله بن داود الخريبي عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: قدم النبي صلى الله عليه وسلم من سفر، ayuu ka soo galay. Wacallaqtu, anoo ku calliqay, durnuukan, maro daah ah, fiihi tamaathiil, oo markaas ay ku masawireen tamaathiilu. Fa amaranii an anzica, wuxuuna i amray inaan kasoo siibo meesha. Fanasactuhu, waan soo siibay. Wa kuntu aqtasilu ana wanabiyu sal min inaa'in waaxidin. Hal xadiis waa yani. Baabu man kariha alqucuuda cala suura, suura ninkii karaahiyeystay inuu ku fadhiisto ama uu ku seexdo. Oo macnaheedu waxa way marka suuradii hadday weli baaqi tahay isticmaal ma laha, laguma fadhiisan karo, darin lagama dhigo karo, laguma jiifo karo, joodari lama kor saari karo ama barkin lama kor saari karo. قال حدثنا حجاج بن منهال الأنماطي قال حدثنا جويرية بن أسماء عن نافع عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها أنها Ishtarat numruqatan, mare ayay soo iibsatay, fiiha tasaawiir. Faqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama bilbaab ayuu istaagay, falam yadkhul. Faqultu atuubu ila Allahi mima adnabtu, waxaan Ilaahay uga tooba keenahayaa wixii aan ku dambaabay. Qaala maa hadihi numruqa, waa maxay maradan tamahiisha ay ku taallaa? Qultu litajlisa calayha watawasadaha, si aad ugu fadhiisato ama aada barkin uga dhigto ayay leedahay. Qaala ina asxaaba hadihi suwari yucadabuuna yowma alqiyaamati yuqaalu lahum axyuu maa khalaqtum wa ina almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi suura. Marka xadiiska waxaa ka cad hadda xataa haddii la imtihaano oo wax lagu seexdo ama lagu fadhiisto laga dhigo, suuradiina weli ay kaamil tahay, waa gayru mustacmal, waxaan la isticmaali karin. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليث عن بكير عن بسر بن سعيد عن زيد بن خالد عن أبي طلحة صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الملائكة لا تدخل بيتا فيه الصورة، guri uu suura taalo. Qaala Busrun uma ishtakaa Zaydun, ayaa xanuunsaday. Facudnaa, waan soo booqannay. Faidaa calaa baabihi sitrun fiihi suura, waxaa albaabkiisa markaa suraa daah suuradu ay ku taalo. Qultu liCubaydillaah, Cubaydillaahi bni Alaswad yaan waxaan ku idhi buu leeyahay Zayd ibnu Khaalid, rabiibi Maymuunata zawji nabiy sala allahu calayh wasalam, alam yukhbirnaa Zaydun? Qultu liCubaydillaah, waxaan ku idhi buu leeyahay, rabiibi Maymuunata, Maymuunad gurigeeda ninkuu ku noolaa waayo, zawji nabiy sal slam, alam yukhbirnaa Zaydun, miyuuna noo sheegin Zayd ibnu Khaalid can suwari yowma alawal, maalintii horan u nimid miyuuna noo sheegin suwarta iyo taxriimkeeda? Waa maxay hadda suurada gurigan suran? Faqaala Cubaydullah alam tasmachu, miyaadan maqal, xiina qaala markuu yidhi ilaa raqman fii thawbin, khad mara ku taalla maahe waay. Raqman fii thawbin yani khad mara ku taalla, khadkaasna waa khad dii ruux waxaan ahayn waayo, yani musawir geed ama guri ama wax lamida. وقال ابن وهب أخبرنا عمرو وهو بن الحارث قال حدثنا بكير قال حدثنا بصر قال حدثه زيد قال حدثه أبو طلحة عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب كراهية الصلاة في التصاوير، maryaha musawiradu ku yaaliin in lagu dukado karaahiyadeeda, yacni khatarta ay leedahay musawir mara uu ku yaalo in lagu dukado. Waa dhalinyara gobolkood waa wataan maryo maaragtay balaayo ku musawiran tahay, shakliyaal aan qurxoonay ku musawiran yihiin oon wax ruux leh oo lagu dukado. قال حدثنا عمران بن ميسرة أبو الحسن البصري قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب عن أنس قال كان قرام لعائشة، waxa uu ahaa daah Caaishu ay lahayd, satarat bihi jaaniba beytiha, gurigeeda dhinaciis inay ku musawirto. Faqaala laha nabiyu sala ll slam amiitii cannii, iga fogay aniga, iga fogay, aziili canii, fainahu laa tasaalu tasaawiiruhu tacridu lii fii salaatii, tasaawiirtiisa kama ayna zuulin inay salaadayda iigu soo dhexgelayso oo aan suuraysanayo hadba suurooyinkaas. Suurooyinkaas marka culamada waxay dhaheen ma ahayn suuradii ruux ah, waxuu ahaa musawir aan ahayn noole ee ama geed ama wax lamida, nabiguna uu dhibsaday suwartaas inay mashquuliyaan oo salaadda ay ka mashquuliyaan. Baabun laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi suura. Qala xadathana Yaxya bnu Sulaymaan bn Yaxya Abu Saciid Aljuxfi qala xadathanii ibnu Wahbin qala xadathanii Cumaru wahuwa bnu Muxamed bni Zayd bn Cabdillahi bni Cumar can Salimin can abihi qaal wacada annabiya sala allahu calayh wasalam Jibriil, waxaa nabiga ballan siiyey Jibriil oo yidhi waqtigaasaan kuu imaanay. Fara'atha caleyh, wuu ka soo daahay, waqtigii waa waayey uu Jibriil ku imaanayay, xataa ishtadda cala nabiyi sal slam, ilaa arrinkaas uu nebigu ku adkaaday. Maxaa jira?
Ma Jibriila ballan jebinaya? Ma dhici karto, waxbaa jira, waxaas maxay yihiin? Fakharaja nabiyu sal slam falaqiyahu, markuu guriga ka baxay is arkeen, markaas uu la kulmay. Fashakaa ilayhi maa wajada, wixii uu helay nebiga oo ah daahitaankii Jibriil ayuu u sheegtay Jibriil. Faqaala lahu: innaa laa nadkhulu beytan fiihi suura walaa kalbun. Gurigaana markaa ey yar baa usoo dhuuntay oo sariirta hoos galay, nabiguna ka warqabin, kolba cashuna ay ka warqabin. Baabu man lam yadkhul beytan fiihi suura. Qala xadathana Cabdullahi bn Maslamata can Malik can Naafic can Qaasim bn Muxamed can Caaishata radia allahu canha zawji nabiy sal slam annaha akhbarathu annaha ishtarat numruqatan fiiha tasaawiir, falama ra'aaha rasuulu lla slam qaama cala albaabi falam yadkhul, facaraftu fii wajhihi lkaraahiya. Qaalat: ya rasuul allahi, atuubu ila allahi wa ila rasuulihi, maada adnabtu? Maxaan ku dambaabay? Qaala: maa baalu hadihi numruqa? Waa maxay daahan xaalkiisu? Faqaalat: ishtaraytuha litaqcuda calayha watawasadaha. Faqaala rasuulu lla slam: ina asxaaba hadihi suwari yucadabuuna yowma alqiyaamati wayuqaalu lahum: axyuu maa khalaqtum. Waqaala: ina albeyt aladii fiihi suwaru laa tadkhuluhu lmalaa'ika. Baabu man lacana almusawir, qofkii lacinay qofka wax musawira. Qala xadathana Maxamed Muthana qala xadathana Qundar qala xadathana Shucba can Cawn bni Abi Juxayfa can abihi annahu ishtara ghulaaman xajaaman, wuxuu soo iibsaday wiil wax tooba. Faqaal: ina nabiya sal slam nahaa can thamani dami wa thamani lkalbi wa kasbi lbaqiyi, haweenta xibnaheeda iibsata. Walacana aakila ariba wamukilahu walwaashimata walmustawshimata walmusawira. Baabu man sawara suuratan, ninkii suuro sawira, kullifa yowma alqiyaamati an yanfuqa fiiha aruuxa walaysa binaafiq, mana kari karaayo inuu ku afuufo. Qala xadathana Cayaash bn Lwaliid Abulwaliid Alraqaam qala xadathana Cabdulacla bn Cabdilacla qala xadathana Saciid bn Abi Caruubata qala samictu Nadr bna Anas bni Malik yuxadisu Qataada. Saciid bn Abi Caruuba yaa xaadiray majlis uu joogay Annadr bn Anas bni Malik, isagoo markaa xadiid u akrinaya Qataada. Qaala: kuntu cinda bni Cabaas, ayaan ag jooguu leeyahay Annadr, wahum yas'aluuna, iyagoo su-aalo weydiinaya, walaa yadkuru nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigana uuna sheegay ee markii wax la weydiiyo uu jawaab ka bixinayo isagoon xadiid soo daliishan marfuuca. Ee markasta xadiis marfuuc in lasoo daliishado laazim ma aha, masaladu in la sheego iyadoo sax ah ayaa muhiim. Xataa su'ila, ilaa la weydiiyey, faqaal: samictu Muxamada sala allah alay slam yaquul: man sawara suuratan fi dunyaa kullifa yowma alqiyaama, ninkii suureeya suurad adduunyada waxaa lagu mashaqaynaya yowma alqiyaama an yanfuqa fiiha aruuxa walaysa binaafiqin. Baabu lirtidaaf cala daaba, daabadda oo laysla fuulo. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Abu Safwaan Cabdullahi bnu Saciid bn Cabdilmalik bn Marwan Alumawi bn Taasica can Yunus bni Yaziid عن يونس بن يزيد عن ابن شهاب عن عروة عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب على حمار على إكاف، heeryo ayuu ku fuulay, calayhi qatiifatun fadakiya, oo ay ka sarreydo heeryadaas maro fadak laga keenay meesha lagu soo sameeyey. Wa ardafa Usaamata wara'a, gadaalna wuxuu saaray Usaama. Baabu halaathati cala daabati, saddex qofood inay daabad isla fuuli karto, ama neef geela ama neef dameera ama faras iyo wax lamid ah, haddii ay qaadi karto saddex qofood. Haddayna qaadi karin marka ma banaano, maxaa yeele tacdiib alxayawaana ku jira, xayawaanka in la cadaabo sharcigu ma ogolo. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا خالد بن مهران عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم مكة استقبله, waxaa ka hor yimid uqaylimatu bani Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib ilmihiisii ilmo ay dhaleen. Faxamala waaxidan bayna yadayhi waalaakhara khalfahu, midna hashii ayuu horay ka saaray, midna gadaal ka saaray. Baabu xamli saaxibi daabati gayrahu bayna yadayh, Qofka daabada isagu iska leh inuu qof kaleeto saaro daabadii hortiisana uu saaro dhib malaha. Wa qaala bacduhum, gobolkoodu waxay dhaheen, wahuwa shacbiy waay, saaxibu daabati axaqu bisadri daaba, ninka daabadda iskale ayaa meesha hore inuu fuulo isagoo xaq u leh, ilaa an ya'dana lahu, laakiin hadduu u idmo, inuu idmo maaha, isagaa xaq u leh, laakiin hadduu u idmo uu saari karya. قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب بن عبد المجيد قال حدثنا أيوب قال أيوب wuxuu yidhi: dukira alasharu halaatha, saddexda qofood oo daabadda isla saaran midka ugu sharta badanaa la sheegay, kee boo ugu shar badan? Macnaha waxa weye marka saddexdooda shar ay ku jiraanoo daabadii bay dhibaato u geysanayaan, laakiin shar ha ku wada jireena kee shar badan aa la sheegay cinda Cikrima. Marka waa war caamo ama waraan jirin waayo, yani saddexdooduba waa saddex sharowyaal. Sidaas ma aha, hadday daabadu qaadi karto xaggay shartu ka imaanaya saddex qofood inay raacaan? Faqaala qaala ibnu Cabaas: ataa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, makuu yimid, waqad xamala Quthama bayna yadayh, Quthama ibnu Cabaas hortiisuu saaray, waalfadla ibnu Cabaas khalfahu ayuu saaray, aw qaala ama shaki waayo, aw Quthama khalfahu ayuu saaray, waalfadla bayna yaday hashiisii ayuuna saaray. Fa ayuhum sharun, aw qaala ayuhum khayr, kee iyaga marka shar badan saddexdaas? Nabi Muxamed, Alfadl ibnu Cabaas, Qutham ibnu Cabaasaa saaran, waana saddex, kee shar badan marka? Aw qaala ayuhum khayr, kee khayr badan? Baabun markaa sharu kuma jirto, wax sharahuna meesha ma jiraan, hadday daabadu qaadi karto waa la fuuli karaa, wax mushkila. باب قال حدثنا هدبة بن خالد قال حدثنا همام بن يحيى قال حدثنا قتادة قال حدثنا أنس بن مالك عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: بين أنا رديف النبي صلى الله عليه وسلم، maran anigu nebigu gadaal ka saarnay dameerkiisa, laysa baynii wa baynahu ilaa aakhiratu raxli, aniga iyo nebiga nooma dhexayn waxaan ahayn raxliga meesha u dambayda oo qofku isku tiiriyo xoogaa qoray kor usoo taagan waayo. Faqaala: yaa Mucaad. Qultu: labayka ya rasuul Allah, labayka rasuul Allahi wasacdayk, waan ku ajiibay, waan ku ajiibay. Uma saara saacata. Uma qaala: yaa Mucaad. Qultu: labayka rasuul Allahi wasacdayk. Uma saara saacata. Uma qaala: yaa Mucaad. Qultu: labayka rasuul Allahi wasacdayka. Intibaahiisa ayuu soo jeedinaya marka nebigu saddex goor uu la hadlay, welina waxba uma sheegin, hadduu u sheegay: hal tadrii maa xaqullaahi calaa cibaadihi, ma garanaysaa xaqa Allah uu addoomihiisa ku leeyahay? Qultu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: xaqu llahi calaa cibaadihi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Uma saara saacata. Uma qaala: yaa Mucaad ibnu Jabal. Qultu: labayka rasuula Allahi wasacdayk. Faqaala: hal tadrii maa xaqu lcibaadi cala Allahi idaa facaluuhu, hadday arrinkaas sameeyaan addoommadu xaqa ay Allah ku leeyihiin waa xaqu isagu iskor saaray een cidina kor saarin. Qultu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: xaqu lcibaadi cala Allahi an laa yucadibahum, hadday asaga keligiis caabudaan xaqa ay ku leeyihiin oo asagu fadlan wa minatan uu isu kor saaray waa inuusan cadaabinin. Baabu irdaafi almar'ati khalfa arajuli, haweenta oo gadaal uu saarto, haweenuu qabo waaye, haween maxramkiisa ah. Qaala xadathana Alxasan ibn Moxamed ibn Sabax Abu Cali Azacfarani wa ardagii Shaafici qaala xadathana Yaxya bnu Cabaad Abu Cabaad Addubaci taasi qaala xadathana Shucba qaala akhbaranii Yaxya bnu Abi Isxaaq qaala samictu Anas bna Malikin radia allahu canhu qaal: aqbalna maca rasuuli salama min Khaybar, ayaan kala soo laabanay nebiga, wa inii la radiifu Abi Talxa wahuwa yasiir, aniguna waxaan gadaal ka saarnaa Abu Talxa, isaguna waa socday. Wa bacdu nisaai rasuuli slam radiifu rasuuli slam, haweenka nabiga wax ka mid ah waa Safiya bintu Xuyay, gadaalay nabiga ka saareen. Id caharat inaaqatu, hashii ayaa simbiriraxatay oo dhacday. Faqultu: almar'ata, ayaan igu yiri, haweenta, war haweenta qabta. Fanazaltu, waan soo degay. Riwaayo aan soo marna waxay dhahaysay nabigaa yidhi almar'ata, ee ma dhihin Anas, sida riwaayadan ka muuqato. Kadibna wixii soo degay Abu Talxa uu ahay, Anas ma ahayn. Abu Talxa ayaa markaas haweentii nabiga mare ku gembiyey, nabigana ka soo qaaday. Riwaayadan waxay leedahay Anas baa hadlay oo yidhi almar'ata, Isaga ayaana soo degay. Riwaayadii horaa sax ee tan xoogaa taasaa ka xoog badan. Faqultu lmar'ata fanazaltu. Riwaayadii hore waxay ahayd Abu Dalxa qudhiisaa soo degay. Faqaala rasul la slam: inaha ummukum, hooyadiin waaye. Fashadadtu raxla, raradii baan mar kale hashii saaray. Warakiba rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, markaasna nebigu hashiisii ayuu fuulay. Falamaa danaa aw qaala ra'a almadiina, markuu Madiina usoo dhawaaday ama uu arkay, qaala: aayibuuna taa'ibuuna caabiduun, innagu waan soo laabanay, waan tooba keensannahay, waan caabudaynaa rabbigeena. Lirabbinaa xaamiduuna, waxaan ku xamdinaynaa rabbigeena. Baabu listilqaa'i wa wadcu rijli cala alukhra, qofku inuu gedacad ugu seexdo masaajidka oo lugaha uu isi saarto mushkilo male haddii uu ka aamin yahay cawradiisu inay baxdo. Qala xadathana Axmed ibn Yunus qala xadathana Ibrahim bnu Sacd bn Ibrahim qala xadathana Ibnu Shihaab can Cabaad bni Tamiim can camihi anahu absara nabiya sal slama yadajicu fi lmasjid, isagoo nabiga jiifo masaajidka, raafican ixdaa rijlayhi cala alukhraa, ee labadaa lugood isi saartay. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.